الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. شروط جمع التقديم أربعة: البداءة بالأولى، ونية الجمع فيها، والمبالاة بينهما، ودوام العذر. Waa darsigii diini ahayay waanu ku baranaynin cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayay Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa calaa matni Safiinati Annajaa wa calaa matni Safiinati Asalaa. Waxaan hore usoo qaadanay ama aan ku guda jirnaba salaada iyo waxyaalaha salaada khuseeya. Waxaa noo soo dambeeyey salaada qaababka laisku xirto iyo cidda salaada isku xiri karaan ay ka asaxeyso iyo cidda aan ku asaxeynin baanu soo baranay. Halkaana waxaan ku baranaynaa waxaa la yidhaahdo jamcu taqdiim, laba salaadood oo laisku darsado, iyo jamcu taakhiir, laba salaadood oo laisku darsado. Marka laba siyaabna laisku darsado, tusaale ahaan salaada duhur iyo casar oo kale waa laisku dari karaa, maqrib iyo cishaan waa laisku dari karaa, laakiin shuruuda bay leedahay. Marka musanifku wuxuu noo soo hormariyey horumarinta salaada. Tusaale ahaan salaada duhurka ayaad keeni rabtaa salaada casarka, duhur iyo casr hal mar ay soo tukanay waana ka soconay. Ama salaada maqribka ayaad keeni rabtaa salaada cishaa, maqribkii baad tukanaysaa, cishihii asigoo waktigiisa la gaadha waad tukanaysaa. Laakiin afartan shardi markii aada buuxisid baad sidaas samayn kartaa. Salaada waktigeeda la gaari waad tukan kartaa, jamcu taqdiimkaasina waa lagu ogol yahay, laakiin afartan shardi in la helo, oo shardigii koowaad uu yahay salaada laba salaadood oo tusaale ahaan maqrib iyo cisho ayaad hal mar isla tukan rabtaa. Maqribka ayaa kow ka bilaayo, maadaama waktiga hore asiga uu yahay, cishahan gadaal baad ka tukanay, waa isku xiriirtale, laakiin kow maqribaa tukanay, markaasa cishaa dabraacsanay adigoon wakti meesha aadan dhexgelinayn. Ko shardigii labaad waxaa waaye inuu niyeysto salaada koowaadba markuu xeranaayo, inuu niyeysto maqribkii cishaa inuu isku darrabo. Shardigii saddexaad waxaa waaye cudurka, yani shardigii saddexaad waxaa waaye laba salaadood inuu xiriiriyo, markuu maqrib ka baxo hor cishaa inuu ka galo, maana waa la sunaysanaa, xoogaa la joogaa, kabacdaa la tukanaa, ma inuu markaas ku xero. Saddex. Afaraad waxaa waaye cudurka salaada loo isku darooyo inuu sii jiraado salaada labaad markii ay dhammaanayso. Tusaale ahaan roob dartiis baa labadii salaada isku darsanaysa, ama musaafar baad aheedo safar dartiis baa labadii salaada isku darsanaysa. Tusaale ahaan marka salaadii koowaad adoo tugtay baa salaada labaad intii la gaaray roobkii ayaaba feeraba, bis waa salaada dhow toos baa u keenay. Ama musaafir baad aheeday, doon iyo wax lamideed baad saarneeday, ama nafsi yani gaari iyo wax lamid ayaa saarneeday, adoo salaadii gaawanaayo, ilaan qofka musaafirka waa ku tukan karaa mataqaanaa daabada dusheeda, asigoo markaa tusaale ahaan oo salaadii tugtay, tusaale ahaan duhurkii boo tugtay, casirkii intii la gaarin gaarigiiab gaaru meeshii la rabo, ama doontiiab gaarta meeshii la rabo. Musaafir matiid markaa, safarnimada yani musaafirnimada waad ka baxay, salaada kale waktigeeda la sugi kartaa markaas. Faslun. Haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari waa shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamaceeda shuruudadeeda arbacatun afar, yani lama salaad oo laisku keeno ka bacdi waktigii koowaadna la keeno baa waxaa loo shardinaa afar shart. Salaadaha laisku keeni karo afartan le waa yar, yani maqrib iyo cisho waa isku keeni kartaa, Duhuri casrna waa isku keeni kartaa, laakiin cishii salaad subax laiskuma keeni karo. Salaada subaxdii cisha haddaa isla tukanaa ma laiska yeelay, ama salaad subax iyo duhur aa isla tukanaan lisma yani laiskama yeelay, casr iyo maqrib aa isku tukanaa laiskama yeelay. Keli labadaasaa la ogolyaa, duhur iyo casr, maqrib iyo cish. Arbacatun marka waxaa la shardinaa ilaa iyo afar shard. Kow, albadaa'atu bilaawid baa la shardinaa biluula, waktiga hore in laga bilaabo. Haddii duhur iyo casr aad kulmo rabtid oo hal mar isla tug rabtid, waxaa markaasaa shardigii koowaad ah salaad waktigeeda la joogo inaad ka bilaawdid, ahna salaada duhurka, maadaama taqdiim aad sameynayso. Waxaan u daliila shardu jamcu taqdiim ama shuruudu jamcu taqdiim. Horta horumarin salaada oo waktigeeda la gaarin la tugto, taa waxaa u daliila lixadiisi Mucaad bini Jabal baa u daliila, radia allahu canh, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, ida irtaxala, nabiga haddii uu raranaayo, bacda zayi shamsi, quraxda markii ay iilato ama markii ay leexato ka bacdi markuu safar gelaayo, waa 6 saac wixii ka dambeeya safar inoo gal markuu rabo, salla duhra, duhurkii buu tukanayay nabiga, walcasra, casrkiina wuu tukanayay, jamiican, jaamican xaal uu yahay mid kulmanaayo. Uma saara, intaa ka bacdi socona. Nabiga markuu rabo duhur ka bacdi inuu safar galo, oo safarka laakiin safar laftigiisa salaad loo gaawanaayo laftigiisa wuxuu leeyahay shardi, waanu arki doonaa. Ma aha Afgoya u socdaa salaad waa gaawanaa, ma aha. Safarka laftigiisa ah safar meel lacala haddii la yidhaahdo waa la lugeena ama daabada la raaca haddii la yidhaahdo 2 maal meel loo soconayo kale ama afar hoos qabob maahane. Afgooy iyo meelahaas maa wax laga hadloy. Safar oo 2 maal loo soconayo, adiga ilaa daafeed oo kale markaad u socotid oo kale haa, laakiin meelahan Afgooy iyo meelaha dhow dhow ma aha, yani meel salaad loo gaawana. Maal musaafir ah, Xamar dhinaciis la u socotaa, Madiin la u socotaa, markaasa dhihi safaran ah, salaad waa isku dira wax lamida, taa ma aha. Marka safarka saa noo sheegi doono salaadaha la iskugu dira waaya. Nabiga marka duhurka ka bacdi markuu safar gelaayo, safar dheer uu gelaayo, wuxuu sameynayo salaada duhurkii salaada casarka wuu israacsinayo, hal maroo tukanayo. Markaa ka bacdi waa la dhaqaaqay, hadhow casirkiis waa soconay, socodkaada ma dhaaminay, sababtoo ah duhur iyo casarka haddaada isla soo tukatay. Waktigii koowaad baa laga bilaabaa la yiri. Waxaa u daliila lixadiisi Usaamata baa u daliila, Usaama ibni Zayd radia allahu canh, xadiiskaasoo alaati noo imaan doono dikruhu, xusitaankiisa, fi shardi raabic, shardiga afaraad boon ugu imaan doona xadiisu Usaama. Waa kanaamo lixadiisi Usaama, maxaa yeelay waliana waqta thaaniyat, waqtiga labaad, lam yadkul, weli ma geli. Haddaa dhahda duhuri casra isku daraa, casarkaa koo tukanaa ka bacda duhur gadaalka tukanaa haddaa dhahda, ilan waqtulcasr ma gelin. Wa inamaa in kalena yufcalu, waxaa loo sameynaya waqtiga labaad tabacan inuu raaco liluulaa, waqtigii koowaad inuu raaco. Marka duhur markaa tukud lab ayaa casar raacsii kartaa, maqrib iyo cishaad ku darsanaysaa, maqribkii markaa tukud lab cishaa raacsi, ilan cish waqtigiis lama gaar, maqriba waqtigiis la joogo. Kan marka kan la raacsiinayo, maadaama marka siga oo uu yahay yani mid wax raacay uu yahay, sidaa daraaddeeda marka waqtiga hore ayaa la hormarsina. Wataabic, midka wax raacay, laa yataqadamu, kama hormaro, cala almatbuuc, midka la raacay kama hormaro. Adoo wax raacaysid, qaf raacoosid, qafkaad adiga raacaysid adiga kama hormareysid, ilan adiga meel ma taqaanid, qafkaada raacaysaamo. Sidaa daraaddeeda marka casarka markuu duhur iyo casar laisku tukan rabo, casarka duhur oo raacoya, casarka lama hormarina, marka duhurkaa la hormarsiina. Maqrib iyo cishaa isku darsa rabtaa, cishaha maqribka la taabic u yahay, uu raacoya, matbuuc waa maqrib, maqribkaa la hormarina. Waxaa kalaa shardhaa wa niyat ljamc, jamacna inuu niyeysto, fiiha fi salaati, salaada dhexdeed, salaada dhexdeed inuu niyeysto. Salaada soo ku jiro maqrib oo kaloo ku jira, cishahin inuu ku jamc rabo, uu raacsa rabo, inuu niyeystaa shardi. Taasna waxaa u daliila liqowli rasuuli sala allahu alayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha waxay ku asaxeysaa niyaad. Adoo niyeysanin salaada koowaad adoo ku jiro, salaadii kale inaad ku dartid haddaadan niyeysanin, jamacaasa ma asaxa. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Waxaa kalaa la shardinaa wa dawaamu lcudur, Cudurkaad adigii salaad isku daroosid inuu sii jiraado ilaa ay salaada labaad aad ku tukanaysid. Roobaa da-aayay, maqrib iyo cisha isku darsa isdhahday, Ilaahay amarkiisa maqribkii haddii aad tukid, roobkii waaba harub. Wax la yihahdo cishaa ku dayaa la yihahdo, ilan sababta keenta roobkaas waa roobkii lawaaymo. Marka maxaa markaas cishaa isku daroosa? Cishaa waqtigiisa sugay. Marka lambar 4 waa kana, xadiiska waa noo soo socdaa ku dhahay sheekh. Aan ka ahleen meeshuu ku yiri sheekha walmabaalaatu baynahumaa dhe, laba salaadood dhexdooda in la xiriiriy baa la shardina. Maqribka markaad ka baxdid, cishaha inaad markaas ku daba xirtid, ama duhur markaad ka baxdid, casirka inaad ku daba xirtid baa la raba. Xadiiska hadda waa ku imaana ku dhahay sheekh, waa kana mar lixadiidi Usaama bini Zayd. Waayahay, Usaama bini Zayd xadiiskii baa u daliila. Dafaca rasuulullah, Usaama wuxuu yihi radia allahu canhu, dafaca bimacnaa rajac baa laga wadaa. Dafaca rasuulullah ee rajaca rasuulullah, rasuulkii Ilaahay ayaa soo laabtay sala allahu calayhi wasalam min Carafata, Carafo ayuu ka soo laabtay, banaanka Carafo. Xataa idaa kaana, ilaa uu ka ahaaday, xataa idaa kaana, ilaa uu ka ahaaday nabiga bishicbi toga, nazala. Marka ilaa i doox uu ka gaar nabiga bishicbi, toga ama dooxa, nazala, nabiga markuu doox gaaray wuu degtay, fabaala, meeshuu ku kaadiyey. Uma intaa ka bacdi tawallaa, nabiga wuu weys qaatay, balse walam yusbig, nabiga muusan dhamaystirin alwuduu'a, weyse qaad. Weyse qaad buu bilaabay, laakiin weyse qaadkii muusan dhamaystirin, dhexduu ku dhaaf. Faqultu aniga waxaan yidhi, buu yidhi Usaam, nabiga waxaan ku yidhi: asalaata yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, xilli salaad baa la joogaya, salaad ma tukanayno? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, salaad hortaada jirtaa, halkaasaan ku tukanayna, horaan ku tukanayna. Farakiba, nabiga gaadiidkii buu fuulay. Falamaa jaaa, nabiga markuu imaaday almusdalafata, markuu tegey nabiga Musdalafa meesha la yidhaahdo, nazala, wuu degtay, fatawala'a, wuu weyse qaatay, fa asbaga alwudu, weyse qaad dhamaystira markaasuu weyse qaatay. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, fasallaa nabiga yani, ama uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la oogay, fasallaa, nabiga wuu tugtay almaqrib, salaada maqribkii meeshuu ku tugtay. Uma anaax nabiga wuu yani, uma anaaqa dhe, wuu tuujiyey kullu insaanin, qof walbo, insaanko qof walba oo markaas safar, yani oo safarkaas maalintaas socday, wuxuu tuujiyey. Tuujis waxaa la yihahdaa micnihi wuxuu fariisiyey geelaha. Markii la fariisinaa baa tuu la yihahdaa, mataqaan, saasaa laga wadaa. Marka tuuji waxaa laga wadaa geelaha fariisintood. Uma anaaqa, wuxuu tuujiyey kullu insaanin, insaan walbo, baciirahu, geelkiisa ayuu tuujiyey oo geelka uu saarnaa buu fariisiyey, micni fii manzilihi, meeshiisa ku fariisiyey. Uma uqiimat isalaatu, yani uma uqiimat alcishaa, salaada cishaan waa la oogay, fasalla, nabigu wuu tugtay. Maqribaa la tugtay, shaqi kale lama gela, haddana cishaa waa lagu kor tugtay le. Walam yusalli baynahumaa, nabiga maqribkii cishaa dhexdood suna iyo wax lamid ee ma tugtay. Maqrib markuu tugtay, cishaa waa ku daba xirnay. Meesha marka waxaad ka fahmaysaa, yani musaafir oo kale qofka markuu yahay safarkiisa uu yahay safar dheer, inuu labadii salaad isku dari karo. Waa kaasoo nabiga labada salaad isku daray. Waayahay, xadiidka waxaa werinayo Imaamu Lbukhaari. Waxaa shardiga buu ku yidhi haddana shardiga afaraad, cudurka inuu sii jiraado labada salaadood ilaa ay ka dhamaanayo ee fi safar, haddii uu safar uu yahay ama hadduu roob uu yahay, inuu sii jiraado. Maxaa yeelay liannahu ana alxaala washaan huwa cudurku sababu ruksat, in la rukseeyo lama salaadood in isku darsado, cudurkaa keen soomee. Haddii cudurkii laba marka meesha maxaa yaalaana? Roobaa da-e, laba salaadood waa isku darsanay. Salaada koowaad markaa dhamaysa, roobkii waaba haru. Ruksigii lagu siina ama fasax adiga lagu siinayn waxaaba keenayo keliya roobkaasa keena. Roobki haddii la waayey, bis waa meesha sababtiyaa ka baxday, wax horumaraya la yidhahda ma jiro. Liannahu maxaa yeelay huwa cudurku sababu ruksati, fasaxa sababkiisa waaye, oo fi taqdiimi, horumarin isku fasaxi, waljamci, lama salaad isku keeno, salaad waqtigeeda la gaarin lasoo hormariyo. Waxa keena wuxuu ahaa cudur. Cudurkii hadduu meesha ka baxo, bis waa salaad dhameys, hadhow salaad waqtigeed baa lagaa raba. Facan Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yihi: kharajnaa, Inagu waanu baxnay maca anabiyi, nabiga la jirkiis baanu baxnay, sala allahu calayhi wasalam, min almadiinati, magaalada Madiino ayaan ka baxnay, ilaa Makkata, magaalada Mako ayaan u baxnay. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid tukanaayo rakcatayni rakcatayni, laba laba rakco tukana, xataa rajacnaa, ilaa aan ka soo laabanay, ila almadiinati, Madiina ilaa aan ugu soo laabanay, nabiga laba laba rakacona dujina. Yani qultu, aniga waxaan yidhi anoo Anas ah, nabiga waxaan ku yidhi aqamtum yani qultu waxaan yidhi, waxaa saas ku dhahaayo raawiga xadiis, aqamtum ma nagaateen bimakata, magaalada Mako, shay-an, xoogaa maa Maka soo joogteen? Qaala wuxuu yidhi Anas aqamnaa biha. Ila nin oo ruwaadda xadiidka ka mid ah ayaa Anas la hadlooyo, Anasow, magaalada Mako wax badan baa soo joogteen. Markaasuu Anas wuxuu yidhi aqamnaa biha, magaalada Mako waxaan soo dhex joognay ama kusoo nagaanay cashran, ilaa iyo 10 habeen baanu soo joognay, 10kaas habeen laba laba rakac leen tukanayno, musaafiriin baanu ahayn. Rawaahu lbukhaari. Marka kan xadiidka markaad fiiriis wuxuu tilmaamaa salaadaha la gaawanayo. Marka way noo soo socotaa salaada la gaawanayo. Waxaa la gaaban karaa salaadaha afar afarta rakaca, sidii duhurka, casarka iyo cishaa, laba laba rakac baa la tukanaa qofka musaafir markuu yahay. Gooni ahaan buu sheekh noo sheegi doonaa insha Allah. Salaad maqrib lama gaaban karo, waa iska saddex rakac. Salaad subaxna waaba laba rakac, lama gaabana, hal leen tukanaa, wax la yidhahdo ma jiro. Ee kuwa la gaawanayo afar afartaas gadaalkan sheekh saa noo sheegi doona salaadaha la gaawanayo. Meesha ugu harno tii hore haddaa aan soo fasalka hadda waxaan ku barinay salaad oo waktigeeda la gaarin oo la tukanayo la keenayo. Kanna waxaan ku barinaynaa wax la yidhaahdo jamcu taakhiir. Duhuraa la joogaa, salaad ma tukanaysa, hadhow casirka markii la gaari laha duhuri casr isku darsanay. Salaad maqribaa la joogaa, salaad ma tukanaysa, hadhow cishaa le maqrib iyo wax isku darsanayay cishaa. Arrintaas safar bay ku suurtagelaysaa oo xilligii maqribka socod baa ku jirtaa, tusaalahaan ma tukanaysa, socodkaadaa wadanay. Hadhow cishaa markii la gaaro maqrib iyo cisha waa isku tukanay, waa lagu ogolayaa ruksuwa. Duhurkii baa socod ku jirtay, duhurka muu istaagay, socodkaadaa sii wadanay. Hadhow casirka markii la gaaro duhuri casr waa isku tukanay, waa lagu ogolaya. Laakiin safarka hangaadhoona ma aha meelaha tabeelaha iyo meelahaas ma waa safar dheer oo laba maal loo socno waaya. Shuruudu jamci taakhiir, gadaal marinta kulminteeda ama jamaceeda shuruudadii itnaani, laba wa. Kow, niyatu taakhiir, waxaad niyeysanaysaa salaada inaad dib dhigaysid. Goorma? Waqad baqiya, wal xaal ayuuna niyeysanaa, qad baqiya uu harsan yahay, min waqti luulaa, waqtigii hore, maa qadir uu ka harsan yahay, yasacu uu waasac noqonayo qadarka haa salaada uu waasac noqonayo. Yani jamaca la yidhaahdo jamcu taakhiirka asiga laba shardi bisuu leeyahay. Shardigii koowaad waxaa waa waqti salaad duhri casar aad ku darsa rabtaa, duhurka ma tukanayso, waxaa dhehe casarka yaa hadhow tukana, ma xuma, laakiin waxaa la rabaa duhurka intii la joogo niyadaas inaad la imaadid. Adoo duhur la joogo inaad dhaadid safar hataa ilan fasaxad kartmo, hadhow casarka la isku darso labadaa salaadood adoo duhur, adoo gurigaa joogo shaqi waxaas ku jirma laga hadlooy, musaafara laga hadlooya oo safar dheer u socdo. Waayahay, ee maanta magaalka meel waan shaqeynaya, shaqada igu adkaad, cawada wax isku darsanaa ma wax laga hadlooy. Marka maraa musaafirtiida lagu ogolya waktiga. Marka markii la joogo waktigii koowaad la joogo, duhurka oo kale markii la joogo, baad waxaad niyeysanaysaa casarka salaadiisa, salaada duhurka hadhow casarka inaad keeni doontid baad niyeysanaysaa. Goorma? Waktigii koowaad uu inuu ka harsanaadaa qadar oo salaad laga tug karo asoo harsa ayaad niyeysanaysaa salaada casarka iyo salaada duhurka inaad isku darsanayso. Waayahay, lambar 7 fiir, ayaan yidhaahday lambar 6 fiir, jamaca la yidhaahdo jamcu taakhiirka. Waxaa u daliila xadiiska Anas oo Anas uu yihi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada, nabiga markuu doono, an yajmaca inuu kulmiyo, bayna salaati, salaaduhu inuu kulmiyo markuu doono, fi safar, salaada markuu kulmi inuu kulmiyo markuu doono nabiga, fi safar, safarka dhexdiisa salaad inuu ku kulmiyo markuu doono, akhara, nabiga wuxuu dibdhigi jiray alduhra, salaada duhurka, xataa yadkula, ilaa uu ka galo, awalu waqti alcasr, Salaada waqtiga, yani salaada casr waqtigeeda awalkii ilaa uu ka galo. Uma yajmacu, nabigu uu kulminayay, baynahumaa. Jamcu taakhiirka nabiga markuu rabo, tusaale ahaan duhur oo kale, markii xillihii duhurka la socdo, duhur ma la tukanayo. Salaada casrka waktigeeda koowaad markuu galubo, markaasa salaada duhurka, yani salaada casr, salaada duhurka, salaada casrka, markaas nabigu uu kulminay. Uma yajmacu baynahuma, laba salaadood xilligaas uu kulminay. Rawaahu Muslim. Sidoo kale Anas bini Malik radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, nabiga inuu ah, idaa cajala safar, idaa cajila, haddii idaa cajila asafaru calayh, nabiga safarka hadduu kusoo degdego, yuakiru duhra, duhurkii ayuu markaasa nabiga dibdhigaayey ilaa awali waqti alcasr. Yani safar degdeg ah nabiga markuu soo galo oo safarka inuu degdeg yahay, duhurka mala tukanaynu, baa lay soconaayey, hadhow casarka duhurkii casarka isku dira. Fayajmacu, nabigu uu kulminaayey, baynahumaa duhur iyo casr, wayuakiru, nabigu uu dibdhigaaya, almaqriba, salaada maqribka, xataa yajmaca baynana wa bayna alcishaa, yani xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, xataa yajmaca nabiga ilaa uu ka kulmiy baynahaa salaada maqrib iyo bayna alcishaai salaada cishaa, xiina yaqiibu shafaqu, cadceedka markuu dhaco ka bacdi. Rawaahu Muslim. Salaada maqrib oo kale waxaa dhici jirta nabiga wuu soconaa, safar deg deg markuu ku jiro, maqrib ma la tukanayo. Hadhow cishaha markii la galo waktigiis koowaad baa maqrib iyo cisha laisla tukanay waaya. Marka qofka musaafirka ruksi buu uleeyahay salaadahaasa inuu markaas isku darsado iyo inuu gaagaabsado, xataa laba laba u tugto salaadaha afar afarta rakac. Gaagaabsigaasaa gadaalka keeni doon sheekh. Marka laba shardi ayaa loo shardinaya jamcu taakhiirka. Shardiga koowaad waxaa inuu niyeysto inuu salaadaasa dibdhigi rabo, waktigii la joogo salaadiisa inuusan tukinin, laakiin isagoo waktigii la joogo inuu niyeysto salaadaas hadhow waktigii soo socda inuu tukana. Lambar 8, liqawlihi sala allahu alayhi wasalam baa u daliila. Lambar 7 fiir: wainamaa likulli imri'in maa nawa. Wainamaa in kale ma ahe, likulli imri'in, qof walba wuxuu leeyahay, maa ayuu leeyahay, maagoo nawaa asiga uu niyeystay. Waktigaas maqribka markii la joogo baad niyeysanaysaa cishaha, maqribkaa cishaha le hadhow inaad markaas ku dar rabtid baad niyeysanaysaa. Waa kaasoo waa lagu ogolaa, waa markii aad musaafirtii. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Marka goorta aad niyeysanaysid laba salaad inaad isku daraysid waxaa waa waktigii koowaad qadir salaad lagu tuku karo inuu harsan yahay. Maxaa yeelay, liana Allaha tacaala, Ilaahay, amara, alle wuu amray, almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray, an yuxaafiduu, inay dhooraan oo ilaaliyaan, cala asalawaati, salaadyaalaha inay ilaaliyaan, fii waqtihaa, waqtiyaashoodan inay ku ilaaliyaan, fii waqtihaa, waqtigeeda inay ku ilaaliyaan salaaduhu, walow biniyati taakhiiriha, salaada dibdhigitaankeeda niyadeeduba Allaha ka dhigo, fi safari, safarka dhexdiisa. Waqtiga ilaalintiisa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adoo safar ku jirto oo ruksi lagu sii laba salaadood inaad isku darsatid oo rabtid waktigii koowaad inaadan tukan, waktigii labaadna inaad tukito aad rabtid, waktigii koowaad baad waxaad niyeysanaysaa hadhow dambo waktigaasa. Tusaalahaan duhuraa la joogaa, waad socotaa, casarka markii la galo inaad hore ka tukanaysa salaada duhur iyo salaada casrbo waad niyeysanaysaa, duhurka intii la joogo baad niyeysanaysaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: xaafiduu, ilaaliya ee dhoora, cala asalawaati, shanta salaadood dhoora, wasalaati lwusdaa, salaada dhexena dhoora, waquumuu, quma, lilaahi, Ilaahay dartiisa u quma, qaanitiina xaalatiin kuwa Ilaahay u qunuudaaya. Waxaa kalaa shardiga, shardiga labaad waxaa waa wadawaamu lcudur, cudurka inuu sii jiraado, ilaa tamaami haaniya, salaada labaad ilaa ay ka dhammaato cudurkaad salaad u gaabanaysid inuu sii jiraado. Lambar 2, ay safar, safarkii inuu sii jiraado, alladii safarku huwa safarkubu sababu ruksati ljamc, in salaada la kulmiyo, in la fasaxo uu yani huwa safarkii sababun sababay ruksat aljamc, salaada in la kulmiyo fasaxay ama in la fasaxay sababay, huwa sababu ruksati aljamci, salaada kulminteeda, kulmintaasa fasaxiisa, fasaxaasa sabab u noqday, iyo wataakhiiri, salaad in la dibdhigo in oo la fasaxo midkii uu sabab noqdo safarkaa waa moo safarkaas inuu sii jiraa la rabaa salaada labaad ilaa ay ka dhamaan. Fii qawlihi tacaala, Ilaahay qowlkii baa u daliila oo alle uu leeyahay: Waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fi lardi, dhulkan haddii aad ku safartaan, falaysa calaykum, dushiina ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, an taksuruu, inaad gaawataan, min asalawaati, yani min asalaati, salaada inaad gaawataan oo lamlama aad tukataan, taa iyada ah dembi maliugu ahaanin haddaad safar dheer ku jirtiin. Marka asigiina ayadda markaad fiirisid waxay tilmaamaysaa salaadaha la gaagaawana. Faslun asaa noo sheegi doon salaadaha la gaagaawana, meesha noo joogo. Billahi tawfiiq.